Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hirashada Haweenka oo idinkaga imaanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa toddobaadle, toddobaad kastaba waxaan uga hadalnaa doorarka kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Rasmi Mire Cali oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Weliba Rasmi waxa ay leedahay goob lagu barto qurxinta hablaha, haddii ahaaleed make-upka iyo sidoo kale cilaansaarka. Ugu horeyn Rasmi aa soo dhaweynaa, soo dhawo Rasmi.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay TV Dalsan, waan ku mahadsantahay qaabka quruxda badan maanta iyo casuumta.
Aad iyo aad. Waxaa ku weydiinaa, halkee kasoo bilowday shaqadan?
Walaahi waxaa kasoo bilaabay shaqada xirfadda gacanta. Ugu horeyn horta qof walba hami iyo rajo leeyahay. Ugu horeyn anina waa jeclaa in xirfadaha gacanta aan barto, hamigeygana uu ahaa. Waqti badan waa kusoo bixiyay dabcan. Juhdigii iiga soo baxayna dabcan maysan noqon wax ani aan ku khasaaro, maanta waxay noqoto wax ani aan ku faa'iiday. Dabcan dadaalkii macalimadeeda igu soo bixisane mid la mid ah anigaa hadda wado oo arday badan soo saaray.
Maasha Allah. Goobaha lagu barto qurxinta dumarka inaa furatid maxaa kugu dhiirigeliyey?
Walaahi waxaa igu dhiirigeliyay maadaama xirfadii aan bartay gabdhihiina aan kamid ahay, way la qurux badnaa weyse, yacni in meel aan iska fariisto, waxyaabihii aan soo barto kale aan guriga gadaal ula noqdo. Ujeedada shalay aan u bartayna ma ahayn in aan meel la fariistay, waxay ahayd in aan ku shaqaysto, aan nafsadeeda yacni aan ku kaabo. Soo saas darteeda aa igu dhiirigelisay in gabdhaha aan goob u sameeyo. Xilliga dabcan aan xaruntan aasaasayna maysan u badnayn yacni goobo dumarka gooni u ahoo kale oo lagu baro xirfadaha hadda aan dhigno oo kale. Inta badan waxaa waay caqabado badanaa ka jiri jira dhankaas, maadaama aniga gabdhihii aan kamid ahaa, gabdhihina aan ku dhex jiray. Xaaladaas jirta darteed waxaan fursad u helay in aan u aasaaso xarun gabdhaha keliya ay wax ku bartaan oo shaqooyin kale aanan lagu dareynin.
Waa tahay, xirfadan aad dumarka barto, cilaansaarka markii laga soo tago maxaa kale oo bartaa?
Xaruntan waxaa lagu bartaa cilaansaarka, makeupka kale, qaabka ay gabdhuhu u baran lahayn, maadaama gabdhaha sanadahan dambe ay aada u jecel yihiin. Qof walbana uu rabo in gacantiisa isku hagaajiyo, waqti badan uusan ka bixin, meel kale uusan sii marmarin. Sidoo kale gabdhuhuna cilaanka kale aad ay u daneynayaan. Sidoo kale dhanka dhaqista lugaha, gacmaha, wejiga, timahoo kale hagaajintiisa, intaasoo dhan waan barnaa. Sidoo kale cunto karintoo kale iyadana waa barnaa, waa dhignaa, qeyb ay ka tahay waxyaabahaasa xarunta hadda lagu bartaa.
Waa tahay, gabadha markay soo galayso xaruntiina een u bilowneen xirfadaas ayadoo aqoonin idin imaato, meeqa idinku qaadan kartaa inay ku barato ee active ku noqoto ee noqon karto qof shaqaysto?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican ay weydiisay. Horta qof walba waxaa waaye dadaalkiisa ku xiran yahay. Gabdhuhuna isku mid maaha. Qofna waxaa waaye qof lasoo celcelo islaha aleele si dhaqsila ah wax ku baratid. Qofna waxaa waaye qof islahayo beriyaba ku anfacaysaa iska sii baro. Qofna markaasay ka go-an tahay inuu ku shaqaysto. Ardayga aan isdhihi karo aleele ardaygan waa ugu dadaal badan yahay, waqti badanna wuu ku bixiyey xirfadan, si dhaqsila wuu kusoo bixi karaa, waa ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood. Ardaygaas si active ah ama professional wuu kusoo bixi karaa. Waa ardayga oo sida zaa'idka ama u dadaala. Ani ahaan aan isdhihi karo waqti badan dabcan kama baxaayo, isna waxaa waa dadaalkiisa oo la imaado. Laakiin ardayga lazyga dabcan waa la dareemi karaa, macallimiintuna dabcan way kala fahansan yihiin ardayga dadaalka badan iyo ardayga aan horu socodka ahayn, iskuna mid ma aha dabcan. Inkastoo arday aan horu socod ahayn inta badan aanan arkin, maasha Allah gabdhaha inta badan nasoo booqda goobaheenana wax ka barto waa gabdha dadaal badan kulligood, dabcan hadafkoodana ka meel dhaliya. Khaasatan waxaa jira gabdho badan oo yacni oo muddada ay soo wadeen waxyaabahay barteen, xirfadaha barteen oo kale ku shaqaysto, goobo sideena camal ah gudaha magaalada Muqdisho ka furo oo xarumaha qaar aniga qudheedaba aan ku booqday.
Waa tahay, markii aad baranaysa xirfadan meeqa adiga kugu qaadatay inaad baratid oo aad noqotid macalimad adina dadka wax u faa'iidey karto oo wax bari karto?
Walaahi horta wax walba caqabad ay leeyihiin markaa bilaabaysid. Bilowga caqabado badanaa kala kulmay, haba u badnaatay dhanka maskax adeega. Maskax adeeg markaa idin leeyahayna qof walba wax ku cusub yihiin dabcan waxba kugu adkaanaan bilowga hore, laakiin waxaa la rabaa dulqaad aa ugu gudbay. Sidoo kale ani markaa bilaabayo kale waxaa dhici jirta marka qaar marka cilaanka kale uu adag yahay, zaaid uu adag yahay, soo naqshad marka la ii sawiro ama maanta aa keeni waayo in boogi dhanba aan jajaro, asi dhan aan ka tago, aa dhaho mar dambe soo noqonayo. Iskuulka waxaa dhici jirta inaan 2 isbuuc 3 isbuuc aa u gambiyo kale, dhanka culayska iyo madax adeega naqshadaas aan keeni waayo darteed aa ugu gambi jiro. Mar walbana haddana markaa gambiyo aan arko hiblaayo inay maasha Allah hiblaayada isla socno isku fasalkeen inay kaal iska aragtahay, waa soo noqon jiray. Waa maseer jira sidii aa u bilaabi jiray, dhihi jiray hiblaayo maa kaa caqli badan, adee naqshada lagu dhigay iyada waa keenta, waa adee aa ku keeni weysay. Saas darteed waxaa go'aansaday in aanan ka yacni ka harin xirfadan, aan xoogga saaro sida aan Meel ugu soo bixi lahay. So maasha Allah, go-aanka maalintaas qaatay muusan noqonin go-aan aan ku khasaaray, ee go-aan wuxuu noqday ani faa'iido ii keena.
Waa tahay. Marka cilaan saarka aa baraysa sidoo kale gabdhaha nashqadaha ma kuwaa xifdisiinaysaa mase qofka markuu la qabsado cilaan saarka waa mid uu maskaxdiisa ka keensan karo nashqado cusub?
Walaahi horta cilaanka asaa dhowr nooc u kala baxo. Cilaanka waxaa waaye maalinba naqshadaa socoto. Maalin waxaa waaye Faa'iso naqshada u saaran tahay, maalin adiga naqshada kuu saaran tahay, maalin Farxiyo naqshad kale saaran tahay. Waxaa rabaa marka waxaasoo dhan ardayga inuu marin karo naqshad walba uu inuu marin karo. Taasna waxay ku suurtageli kartaa ardayga marka hore beeska hoose oo kale in laga soo dhiso. Naqshada waxaa jira isku aadinayo caleemaha qaar isku aadinayo. Intaas hadduu fahmo, waxaan aaminsanahay in Farxiyo Faadimo cilaanka gacantooda u saaran inuu marin karo.
Aad iyo aad. Markii dhanka make upka laga hadlaayo, barashadiisa asaga ilaa meeqo ay ku qaadanaysaa qofka ardayga ee baranaysa, markaas gabadha baranayso inay ku barato yacni?
Horta walaahi makeup markii la dhaho xaggiisa, gabdhuhu waxay umaleyn wax aad u dhib badan, laakiin ani ahaan agteyda wuxuu ka yahay wax easy ah. Cilaankaba asaa ka fudud. Cilaanka haloo iga soo jaray, makeup iga soo jarin. So cilaanka aad iyo aad ugu fudud yahay. Makeupka waa ma isbedelaa, sidiisa waaye. Wax yar eyeshadowyadaas iyo ma ahan indhahaas kalarada la kala bedelaya ma ahan, in sidiisa kale qaabkiisa kale, sida naqshad cilaan aa u raadinaysid sidoo kale makeupka uma raadinaysid. So aad iyo aad u fudud yahay, waqti badanna makaaga baxayo. Ardayga waaw la dhaho waa u maskax adag yahaybo la dhaho, kan ugu maskaxda fudud hal bil waa ku filan tahay, ama saas dhihi karo bil iyo bar. Laakiin ardayga la dhaho waa maskax adag yahay, makeup waa baran waayo 2 bilood, waxaa waaye meel oo dhigaa waa ku baran karaa.
Make upka waayihii hore hadda sanadihii laga soo tagay oo kaleete iyo sanadaha hadeertaan isku naqshad maaha. Marka asaga xataa wuu isbedelaa ma la dhihi karaa oo marba nuucuu la soo baxaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Makeupka waayihii hore waxaa waaye afaarahan suniyaha oo maxaa la dhahaye oo intii inta laskaga keenaya agsi jirnay, laakiin waxaa waaye marba mar ka dambe.
Oo isku daraysaan.
Laakiin hadda hal jadwal aa noo fadhiistay oo suniya afaara kala kacsan oo hal jadwal ah aa noo fadhiistay. Inkastoo dadku waxaa waaye qofba suniyihiisa yahay, laakiin hadda hal nidaamaa ku soconaa, hal qaab, halkaan qaable inaa ku socono leenoogu duceeya.
Waa tahay. Markii laga hadlaayo cilaanka oo kaleete ama make upka oo kaleete, markay gabdhaha bartaan shaqooyin maa siisiin mase?
Waa su-aal fiican. Gabdhaha cilaanka inta badan anaga saa hore idinkugu sheegnaba, cilaanka waxaa waaye goobteena waxay u furan tahay qaab iskuul ahaan u shaqeynaa inta badan. Ardayduna waxay gooni u tahay in ayaga keliya wax ku bartaan oo qaab salon ah dabcan nooguma darsana. Cilaan, makeup, wuxuu ardayga markaas uu rabo, hadduu rabo isku wada baran karaa. Ardayga markuu dhameeyo kale waxaa jiro shahaadooyin anaga aa siino, shahaadadaas aa guddoonsiino, aqoonsino waxyaabuhu soo bartay, hadduu asiga shaqo abuur samaysan karo iyo hadduu goob shaqo ku raadsan karaba. Sidoo kale waxaa jira gabdhaha sayloonleedoo kale oo inaga mar walba nala soo xiriira, gabdhaha kaalmaha hore galoo kale u baahan, gabdhahaas kaalmaha hore labaad, saddexaad, ardaydaasoo kale aan ku xirnaa si ayagana ay shaqo abuur ugu noqoto. Wax kuwaas camalna waa sameynaa.
Waa tahay. Cilaanka markii oo qofka uu barto, haddii uusan kusii shaqeynin ama uusan ku celcelinin oo kaleete, wuu ka dhumaa soo maaha?
Aad iyo aad. Wax walba gacan hayn ay u baahan yihiin. Haddii markaas adaa baratid oo kale aad guri kula noqoto ama iska fariisatid oo kale, waxba kama heynaysid. Waxaa waaye hal isbuuc oo kaaga farabaxsana. Laakiin haddaa ku shaqeynaysid ama adig gacanta ku haysid ama adig gurigaaga ku marsanaysid, hadaa hooyo tahay oo ilmo aadan aa leedahay oo kale, gurigaa ku shaqaysan kartaa, boor yar iska dhigsanay. Waxaa waaye ilmo ciyaalka xaafadda iyo dariska xaafadda dhan waa ku yaqaanaanba, meeshtaa ku shaqaysan kartaa. Haddaa gabarta hoo yacni aadan maxaa la dhahay aadan guri fadhinin, dabcan goobo oo wax lagu barto kale ama salon oo kale ama sidoo kale maxaa la dhahay sheeg nafsad ahaantaada u shaqaysan kartaa. Saas oo kale markaa dhumaay gacan ku heen inay wax kuusii kordhaan ma ahane hoos u dhac ma dareemaysid.
Waa tahay. Markii cilaanka la baranayo masabuurada dadka ugu dhigtaan mase waxaa jira hadda casriyo oo waxaa jira kareemo madow oo tirtirmaayo, mase daamadosada caadiga qofka aa lagu baraa?
Ardayga markay kow xiisada oo bilaabanayo aniga horta laba qaabna way jirtaa. Arday waxaa jirto casharada inta badan ay way iska badan yihiin. Sabuuradana waa loo saaraa ardayga, kareemadaas oo tirtirmaayana qaabka loo sameeyo iyagana waa la baraa, ardayga wuu sameysanaa, danna wuu ku baraatikeenaa cashirkii iyo baraatikadii uu halkaas ku helaya, uu isku qaadanaya yani halkaas maalin.
Marka kareemadaas oo madowga oo kaleete oo ardayda ay wax ku bartaan, sida loo sameeyo ma ardayda bartaan mase kareemada naftirkooda idinkaa soo saartiin oo aa siisiin ardayda aa wax baraysiin?
Maya, ardayga anaga sida loo sameeyaa barnaa oo because meesha dhanba barasha u furan tahay. So qaabka loo sameeyo si beri ka maalin hadduu rabo asaa sameysto ha sii iibsado, laakiin anaga qaabka laiskugu daro, qaabka loo sameeyo iyo sida oo macnii hadhow kugu noqonayo, waxyaabahaasaa barnaa oo ka saacidnaa. Hadhow ardayga asiga nafsadiisa asaa iibsanayo ama asaa sameysanayo, qofna yacni uma baahna.
Waa tahay. Markii laga soo tago cilaanka iyo make-upka, waxaa sheegtay inaad bartiin cunto kariska oo kale ama skin care-ka. Markii cunto kariska la yiraahdo, haddee tiraahdo gabadha waxaa rabaa inaa cunto barto iyadoo oon cunto karis si fiican u aqoonin, badanaa gabdheena baasta iyo bariis ay yaqaanaan.
Aada weyn.
Marka inay cuntooyin special ah ee barato meeqa camal ay ku qaadan kartaa?
Walahi wax walba isku day waaye, inkastoo hadda casri aan ku jirno, waqtiyada hore la iskaga soo tegay. Baastii bariisna dabcan ma laga maarmo, wax la macmiciin way baastii bariis le waaye. Walaahi ardayga isdhaho cunto karin, cunto karinta waa waxa ugu fudud oo wax la isku dardaro waaye, kan xawaaji iyo adduunya la isku geegeeyey waaye. So ardayga ugu badan 2 bil ilaa 3 bilood aa ku siinaa koorsada oo cunto karinta oo ilaa macmacaan wax walba iskugu jiro.
Waa tahay. Waa tahay. Skin care-ka oo kale ka waran, sidee ardayda u bartiin?
Isagana skin care oo kale waxaa u barnaa ardaygii inta badan, maxaa la dhahaa, ardaydoo kale qaybta waxay u badan yihiin qaabka loo dhaqaayo wejigoo kale, lugahoo kale, gacmahoo kale. Waxyaabahaasna ayaga waxaa jiro scrubyo, alaabo la isku dardaro oo kalaa jiro. Alaabahaas magacyadooda iyo waxyaabaha dhan loo qoraa. Qaabkaasaan u barnaa, isna 1 bil ilaa 2 bilood waa siinaa koorsooyin, waa isna koorsoo ku baxaa.
Waa tahay. Markii laga soo tago skin care-ka, cunto kariska, cilaan saarka iyo make-upka, waxaa jiroo kaleete meelaha la isku qurxiyo haddii la tago timo dabowga ama laga maarmaan ah iyo sida timaha loo fooneeyo, iyadana ma ku jirtaa koorsooyinka aa bixisiin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad koorsooyinkaa bixin waa ku jirtaa qaybta timo dabistoo kale iyo fooneeyahoo kale. Gabdhuhu inta badan aad iyo aad ugu ahi qamaasiiba hooyooyinka aad ugu dhiban, maadaama gabdho yaryar waxaa arkay hooyooyin gabdho yaryar haysto oo yacni saloonada markay tagaan timaha oo kale markii rabo in gabdhahooda loo daro lacag qaali la dhaho kale. Saas darteed waxaa ugu talagalnay in adiga hal koorso ha koorso aa qaadatid ama hal bil ama 2 bil si adhow aadan meel kale aa u tagin. Ciidahoo kale ugu daran oo kale waxaa waaye halkii gabar waxaa laga $20 ama $15 lagugu dabaa lagu dhaho, laakiin adi markaa baratid ilmahaaga gabdhahaaga oo dhan waa u daban kartaa, ma u baahnid feelna ma galaysid, rafaad badanna dabcan ma maraysid. Soo saas darteed timaha waxaa waaye xooggaa la saara gabdho.
Marka koorsooyinkan aa bixisiin haddii ahaa lahayd cilaan saarka iyo make-upka iyo cunto karinta, kulli ma isku bixisiin mase waxaa jirta qof walbo miduu rabo markaas uu baran karaa oo muhiimka u arko?
Miduu rabo qofka ardayga oo dooran karaa. Koorsooyinku kala gooni waa: ardaygii cilaan rabo cilaankuu baran karaa, ardaygii makeup rabo makeupku rabo baran karaa, ardaygii cunto karin rabno sidoo kale iyada gooni u baran karaa, ardaygii isku wada baran kara. Inkastoo waxaas oo dhan hal arday uusan isku qaadan karin oo maskaxdaas uu hal mar uusan wada helin, laakiin waa u kala qaadnaa hadba markaas kii muhiimka u ah aan anagana u sheegnaa oo fikrad ahaan aan ku biirinaa.
Waa tahay. Xarumihiina meeqa xarun oo kale aa leedihiin, intay ku yaalaan?
Xarumahan laba xarun waaye. Qaybna waxaa ku leenahay degmada Hodan, inkastoo labada xarunba ee isla degmada Hodan ay ku yaalaan, Tarabuunka agteeda, isbitaalka xooga u dhowna. Qaybta labaadna isgoyska Albaraka ay ku taalaa. Waan rajeynaynaa in xarumo badan aan gaarsiino. Halkaas xarun, labadaas xarun keliya kuma ekaan doono. Degmooyinka magaalada Muqdisho badankood waan rajeynaynaa inaan gaarsiino, waan soo soconaa insha Allah.
Insha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, markii xarumahan aa aas-aasayso kaleete, ma jirtaa caqabado aa kala kulantay oo kaa hor yimid?
Wallahi horta wax walba caqabad ay leeyihiin, inkastoo ani alxamdulilah caqabadahaygu aysan badnayn. Wax caqabad oo aa maanta is dhihi karo aleela caqabadaas saameyn aad u weyn ee kugu yeelatay aysan jirin. Dhanka bulshada xaggeeda ay noqdeen kuwo aad iisoo dhaweeya, iisoo dhiirigeliya, mar walbana kalsooni igu abuura. Caqabad aan maanta isdhihi karo caqabadaas wax walbay kaa hor istaagi kartaa dabcan ma jirto.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan halkan ku soo afmeereynaa barnaamijka Hirashada Haweenka oo toddobaadkani ay marti ku ahayd Rasmi Mira Cali oo ka mid ah gabdhaha waxbara gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd make-upka, cilaanka sida loo saaro iyo sidoo kale cunto karinta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.